Si wanaagsan khiyaaraya meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Madaxweynaha dalka Masar ayaa soo bandhigay waxa uu ku tilmaamay qorshe dhammaystiran oo markaas Gaza dib loogu dhisi doono. Boqorka Jordan iyo Carabtuna ay isku waafaqsan yihiin madaxdoodu, iyadoo shacabka reer Gaza aan la bara kicinin, taasoo si toosa uga hor imaanaysa hadal jeedintii madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu yidhi: "Qof ku reebi mayno, dibna usoo noqon mayno, daaro waaweyn baanu ka jeexanaynaa oo annaga ayaa degayna." Iyo weliba ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo xayn kale oo xag jira oo fikirkaa ku waafaqsan, caalamka intiisa kale wuu ka hor yimid. Haddaba daawadayaal, waxaynu barnaamijkan ku eegi doonaa muxuu Siisi soo bandhigi doonaa. Dhanka kale, madaxweynaha Maraykanka ayaa ururka Xamaas u qabtay maalinta Sabtida ee nagu soo foodla haddii 12-ka duhurkii ee wakhtiga Gaza ay soo dayn waayaan maxaabiista oo dhan gebigoodaba inuu cadaabta ka waraabin doono. Horey ayuu yidhi intuusan xilka qabanin: "Wacdara ayaan dhigayaa iyo cadaab baan dad ka waraabinayaa." Wax ka suurtagaleena malaha. Donald Trumpna waxyaalaha aadka loogu xasuusto xilligiisii hore uu xilka hayay waxaa ka mid ahaa ballanqaadyadii waaweynaa uu sameeyey aysan waxba ka fulinin, oo ay ka mid ahaayeen inuu Mexico iyo Maraykanka dhexdooda gidaar dheer ka dhisi doono, dowladda Mexicana ay markaas maalgelin doonto gidaarkaas dhismihiisa. Haddaba daawadayaal, barnaamijkan ayaanu ku qaadaa dhigi doonaa culayska haysta boqorka Jordan iyo weliba madaxweynaha dalka Masar iyo xaaladda gudaha ka taagan. Qaybaha dambe waxaynu eegi doonaa kooxda hooska ee markaas sida gaarka u tababaran ee maxaabiista Xamaas haysay oo lagu eedeynayo saddexdii nin oo lasoo daayay maalintii u dambeysay ee Sabtida ahayd inay macaluul fara badan oo ka muuqatay, taas oo Israa'iil ay ka carootay. Barnaamijkan daawadayaal waxaa marti igu ah wasiirkii hore ee amniga ee Jamhuuriyadda Soomaaliya oo waktigiisa aan oga mahad celinaya, Xasan Xundubey Jimcaale, oo aan u baahnayn haba yaraatee bulshada Soomaalida in la baro, muddo dheerna ummadda usoo shaqaynayey. Waxaan kaaga mahad celinayaa hawshii qaranka Soomaaliyed usoo qabatay. Jaalle wasiir, soo dhowow.
Aad iyo aadaad u mahadsantahay Cabdixafiid, adiga iyo dhammaan daawadayaasha Soomaaliyeed meel kastoo naga fiirsanayaan ba wadi salaamaya.
Waad ku mahadsan tahay waktigaaga. Bal marka hore waxaad naga siisaa sawir guud, naga sii aragtidaada ku wajahan kulanka madaxdan, boqorka Jordan iyo weliba madaxweynaha Maraykanka, iyo hadalladay islaafsadeen, iyo markaas xaraaradda sharaca Carbeed iyo kan Muslimiinta meeshay marayso.
Waa mahadsan tahay. Horta kulankii ay yeesheen shalay waxa waaye qofkii aad ugu fiirsaday boqorka Jordan markii uu hadlayay waxaa ka muuqday pressure culus oo runtii indhihiisa qofkii fiiriyo oo aad ugu fiirsaday markuu hadlayay waxaa ka muuqanaysay culays adag inuu haysto. Taasna waxaa u sabab ah, waad og tahayoo, Jordan dadka degan Falastiiniyiin u badan yihiin, 60%, 65 ilaa 70 la sheegaa inay Falastiin yihiin. Boqorkuna sidaad og tahay asaga iyo aabihiis, asaga waxaa la yidhaahdaa Boqor Cabdalla Xuseen Dalaal Cabdalla. Cabdallahaas awowgiisii labaada ayaa Maka laga keenay oo nin wuxuu ahaa reer Sacuudi ah. Marka dadka reer degan Jordan ama Urdun degan sida loo yaqaanba, in badan oo kamid a waxay u arkayaan inay tahay boqortooyadu boqortooyo Sacuudi ka timiday. Dadka meesha deganna waxa waaye waa ay yihiin dad Falastiiniyiin ah. Taasna boqortooyada lafteeda waa dareensan tahay, waana midda keenaysa xataa boqorka laftiisa inuu xaaska uu guursaday ay tahay qof Falastiin ah. Marka uma sahlanayn waxa asiga iyo Trump ay ku wada hadleen, laakiin isagoo culays dareemaya sida ka muuqata hadalkiisa iyo xataa qaab jirkiisa, hadalka jirka ka ayaa aad ka dareemaysa, waxa body actionka loo yaqaano ayaa mararka qaar ka muhiimsan wax lagu hadlaayo. Ayuu shalay wuxuu yidhi arrintaas Carabtaa ka tashanaysa, Masaarida oo ugu muhiimsan oo diris la ah iyo Urdun iyo Carabtaa ka tashanaysa. Waana ogtaho shir Carbeed oo shir saraha la isugu yeeray 28-ka bisha inuu dhaco. Marka isagu wuxuu ku afgobaadsaday anigu 2000 oo dhalinyaro, 2000 oo caruur ah oo aad u xanuunsan inuu sii bilaabi doono inuu kaxeeyo oo Urdun la geeyo. Laakiin arrinta kale wuxuu yidhi waxaa ka tashan doonta Carabta. Carabtuna waa hadleen inta badan, oo cid maanta hadalka Trump soo jeediyey nin madax ah oo Carbeed oo taageeray ama xataa si u dhow maray ma jiro. Waxaa ka mid ah Jaamacadda Carabta ninka madaxa ka ah hadlay, waxaa hadlay ninka la yidhaahdo golaha la yidhahdo iskaashiga Majlisu Tacaawun loo yaqaano Khaliijku ku midaysan yihiin, ninka ayaa ka hadlay.
Waxaa hadlay niman la yaqaano, Camar Muuse hore Jaamacadda Carabta madax ka ahaa jiray, wasiirka arrimaha dibadda muddo dheer soo ahaayaa hadlay. Cid soo dhoweysa hadalka Trump ma jirto. Ha yeeshee madaxda hadda mas-uuliyadda haysa kuma dhiiran karto inay si toosa uga hor timaado, laakiin Sacuudigaa hadlay, cida aan hadlin ma jirto. Marka boqorka Urdun asaga waxaa ku dhacay budka ugu horreeyey ayaa ku dhacay oo ninka ugu hormaro noqday. Ha yeeshee waa ka afgobaadsaday. Wuxuu yidhi arrintaasu wixii dalkayga udana ayaan samayn doonaa, laakiin hadda 2000 oo carruura in lagu daaweeyo meeshaan ku bilaabi doonaa. Carabtaana ka hadli doonta. Carabtuna waxay ka midaysan tahay intii kor u tiriyey, intii la aamusanba, inaan arrinkaas suuragal ahayn. Marka lagu daro inaysan arrintan arrin cusub ahayn in la reer Falastiiniyiintu waa wax soo jiray. Sidaan dood hore ku sheega, waxa waaye Netanyahu buugoo qoro 22-kii soo baxay bilihii u dambeeyey oo My Story u bixiyey, si cadoo ugu sheego, wuxuu yidhi: "Anigu waxaan rabaa in dadka Gaza degana Masar loo qaxiyo oy Masar u guuraan, kuwa degan meesha la yidhaha Daanta Galbeedna ama West Bank la yidhahna waa inay Urdun u guuraan." Taasuu buugkiisa ku qoray oo ma uusan qarin. Marka asagu Trump inuu soo noqonaya ma filin, laakiin Trump hadduu soo noqdona waaba ninkii uu islee waa kala shaqay lahaa. Marka waxaan aad arkayso waa wax Netanyahu hore u sheegay waaye, waana ajanda Netanyahu oo wato waaye, laakiin Trump uu ku raacay. Midaan xataa sabtiga a sheegtay oo sabti waa in la soo daya ay leeyihiin, Netanyahu ku bilaabay. Waxayna u muuqataa Netanyahu inuu rabo inuu ka baxo oo dib wax laysugu sheegay, oo marka ay soo dhammaadaan dadka la haysto oo reer Israa'iil, markay soo dhammaadaan, inuu doonayo in dagaalkii dib loo cusboonaysiyo. Dagaalkuna sidiisa ma istaagin, oo hadda ilaa 300 oo xadgudubay ku eedeen Xamaas inay Israa'iil geysatay intii lasoo dhaafay. Midda kale, Daanta Galbeed oo ka socdaa oo waa Jenin iyo waxa ka socda waa og tahay, halkaasoo dagaalku ka socdaa. 40,000 hadda la barakiciyey oo magaalada Jenin la yidhaahdo, xerada Jenin la yidhahdo laga barakiciyey, oo dagaal kaloo asaguna aan midka Gaza kale ahayn, laakiin aamusano, dad badanna ku dhinteen, ummado badan lagu qaxiyey, laguna dhibaateeyey ayaa meesha ka socda. Marka waxaad moodaa ajanda cusub inay la soo bixi doonaan Netanyahu iyo dadka asiga ku culayska ah. Midda kale, waa tii Ben Gvir iscasilay. Maadaama Ben Gvir iscasilay, marka ninkan maaliyadda jooga, ninka maaliyadda joogana xoogaa oo isaguna uu inkastoo uusan iscasilin, laakiin uu rabo inuu Netanyahu adkaysto oo ceshado. Marka waa inuu mar walbaba inuu ku baaqo in dagaalka dib loo bilaabi karo oo uu goodiyo. Oo Trumpna waxaa dhici karta, sida anu fahamkaygu uu yahay, waa nin ganacsada ah oo halis ah, marka oo yaqaan sida dhiilasha loo galo. Marka inuu fogeysanayo dhiilka, inuu fogeysanayo oo Carabta rabo inuu meel fog marka hore ka soo bilaabo, oo markay taa ka qayliyaan oy dhahaan suuragal maaha in la qaxiyo dadkan, suuragal maaha in la qaxiyo, marka ay dhahaan kadib wuxuu rabaa in oo wax kale ka bisleysto. In akhriskaas aniga dareenkayga sidaasaa ku jirta. Laakiin dadkan in la qaxiyo ma cusba, ilaa 100 oo sano lasoo dhaafay arrintaas waa laga hadlaya, ama Zionistayaasha nimanka ah, Zionist nimanka ah ka hadleen, ama madaxdii soo martay meesha ha ka hadleen oo iskaga dambaysay ilaa 48-kii ilaa maanta. Ha yeeshee dooddu waxay markii hore joogtay Falastiintii la qaxiyey 48-kii iyo 67-dii iyo wixii ka dambeeyey inay soo naqdaana laga doodaya, laakiin hadda kuwa jooga ha lasii qaxiyo, Carabti waxa waaye waa qaado la'dahay. Heshiis waxaa jira marka Beirut lagu gaaro 2002-dii oo Carabtu ay yidhaahdeen waa aqoonsanaynaa nimanka la yidhaha Israa'iil, oo Sacuudiga uu soo jeediyey Boqor Cabdalla markuu joogay ahayd, Allah u naxariisto, oo ay leeyihiin Sacuudiga, Carabtu leeyihiin hal la aqoonsado dowladda Falastiin oo caasimadeedu tahay Qudusta Bari, oo 67-da xuduudeed lagu soo celiyo. Tii hadda rabaa mar kale inay miiska soo saaraan shirka Jaamacadda Carabta 28-ka furmi doona magaalada Qaahira, kiyay rabaan inay ayaguna soo celiyaan. Marka arrimuhu halkaasay marayaan. Laakiin Netanyahu oo asiga wax badan lagu haysto, asiga madaxnimadiisuna ay ku xiran tahay inay colaaddu socoto, oo haddii colaadda laga baxo nabadu timaado aynan sahlanayn, ayaa waxaad moodaa inuu arrinta escalation ama waxa waaye waxa loo yaqaano afka la yidhaahdo inuu rabo inuu arrinta sii kiciyo, inuu rabo inay saasaa ila muuqataa.
Waayahay, aad iyo aadan kaaga mahad celinaya. Daawada, soo dhawaada, idinkuna ra'yigiina ka dhiibta. Waxaa noo soo socota kooxda hooska ee sida gaarka u tababaran ee Xamaas maxaabiista u qaabilsan iyo arrinta ku saabsan wejiga labaad ee xabad joojinta oo haatan ay muuqato inuu sii daciifayo.
Haddii aynu eegno waktiga uu qabtay Donald Trump, Netanyahuna uu ka daba yiri Xamaas 12-ka duhurkii maalinta Sabtida ah haddii maxaabiista oo dhan lasoo dayn waayo. Waxaan ognahay maxaabiista in heshiiskii Xamaas, Israa'iil iyo saddexda dowladood oo Masar, Qatar iyo Maraykanku ay ka mid yihiin in lagu heshiiyey in maxaabiista tartiib tartiibta loo soo daayo 33-ka. Haddii la gaaro maalinta Sabtida 12-ka duhurka iyo 1 daqiiqo, maxaynu ka filan karnaa Donald Trump? Muxuu samayn karaa?
Horta Donald Trump sida u hadlo qof wax u fuliya ma aha, oo hadalladiisu waxay u badan yihiin inta badan hadallo duurxul ah oo waxa uu ka hadlaya maahee ujeedooyin kale uu ka leeyahay ayay u badan yihiin. Oo waa nin loo arko inuu waxa uu sheegayo iyo waxa uu damacsan yahay aysan shaqo isku lahayn. Taas wax jira waaye. Hore waa u sheegay, wuxuu yiri meesha haddii aan la samayn warkaana saan sheegay Netanyahu uga horreeyo, asaga waa ku raacay. Marka waxaan warkiisu u eg yahay in uu leeyahay haddii arrinta sidaas aynan loogu talagelin u filin, wixii Netanyahu sameeyo oo uu ku dhaqaaqo waxa waaye Xamaasaa u sababa. Xamaasna marka ay arrintan diideyso, saan sheegay, ilaa 300 iyo dhowr ayaa dhacday dheheen oo xadgudub intii lasoo dhaafay. Sidaa darteed mar haddii Israa'iil ay xadgudubda aysan joojinin, annagu arrinkii dibaan uga istaagnay, saasay ku saleeyeen. Laakiin inta badan sidaad og tahay, Xamaas iyo Falastiin iyo waxa dhibka haysta dee kama hadlaan madaxda Maraykanku, inta badan kama hadlaan. Mar walba waxay ka hadlaayaan dadka la haysto oo Israa'iil laga haysto, iyo haddii Xamaasna waaba mar walbaba waa tan loo hanjabaya. Laakiin dee Xamaastuna waa ka hadleen oo waxay dhaheen annagu waxna lon kaga qaadaya hanjabaad male, meelna uma soconno. Dadkaana sidii hore 100-kii sano lasoo dhaafay ayaa dagaal lagu hayo. Gaza wax cusub ma aha dagaalkeedu, ilaa 100 sano, 1914-kii, 14-kii dagaalkii lagu bilaabay, dagaalkii adduunka markuu socday, Turki iyo waxaa meesha isku dagaalay iyo Ingiriis ayaa meesha isku dagaalay. Kadibna waxa waaye dagaalkaas wixii ka dambeeyey kii 48-da ku xigay. Intaasna nimankan in la qaxiyo qorshuhu waa taagnaa, laakiin laguma guulaysan. Haddana waxay leeyihin dadka wax indha indheeya oo siyaasadda aad u indha indheeya, waxay leeyihiin intii waa ka adag tahay in lagu guulaysto. Mar haddii lagu guulaysto waa xilliyadaas oo Falastiintu intaan ka liiteen oo dadka Carabtu laftooda aysan wacyigoodu sarrayn oo inta badan la gumaysanayo badankooda ama Ingiriis ama Faransiis hoos joogeen, maanta maba suuragal ma ahay ayay qabaan. Marka waxaan u qaatay mar walbaba hadalka Netanyahu iyo hadalka ninka la yidhaahdo Trump inuu yahay inay dheereystaan soohdin dheeraysi iyo waxa imaan doona inay ayagu waxa ay imaan doona inay hadda dabxir sii samaystaan.
Waayahay, haddii aynu eegno wejiga labaad ee dagaalka, wejiga labaad ee xabad joojinta, waa meesha haantu ay ka tolanto oo markaas sababaysa in xabadda si rasmi ah loo joojiyo dhammaan waqooyiga iyo koonfurtana ciidamada Israa'iiliyiintu ay ka baxaan oo ay dib ugu noqdaan gudaha Israa'iil. Arrintaas ma kuu muuqataa haatan in la doonayo in la wiiqo oo aysan suurtogelin arrintaas oo dagaalku iska daba dheeraado, xabad joojina lagu dhawaaqo, qawda maqshi waxnaha u qaban ay noqoto?
Hay, waxaa ii muuqata in Israa'iil wax culayska ku haya inay ahaayeen inay helaan dadkii meesha lagu haystay. Dadka meesha lagu haystay mar hadday kasoo baxaan, oo markii hore Netanyahu uu yidhi waa soo furan doonaa, laakiin lasoo furan waayo, mar hadday soo baxaanne in waxyaabo qarsoonaayo lagu dhaqaaqi doono iyadoo lagu marmarsiinayo Xamaas ayadaa fulin weyday lagu marmarsiyoonayo, oo ah in qorshooyin socday laakiin hadda la hakiyey dhammaystirkoodii inuu u dhiman yahay. Ha yeeshee waxaa la isweydiinaa wixii shalay fuli waayey maanta ma fuli karaan? Waayo su-aasha meesha ka imaanaysa. Waxa ka socda Jenin iyo Daanta Galbeedsa oo hadda ku sigan inay sidii ay noqoto Gaza noqoto, iyo kuwaan laftoodu sidee suuragal ugu tahay ayaga laftoodu inay labadaas aag dagaal uga jiraan, oo halkana dagaal uga jiraan, xaggana dagaal uga jiraan? Adduunkii u soo jeesta hadda maanta oo xabaddii waa la joojiyey oo la rabo phase-ka labaad in loo gudbo, maxaa lagu xallinaase? Sidee loogu celinaa dagaal mar kale? Sidee loogu celinaa oo looga dhaadhicinaa? Waxaasoo dhammaa isdiidan.
Ninka la yidhaha Trump shalay asaga dagaalka hala joojiye yidhi, maantana asigaa hanjabayo dhaha dadka hala qaxiyo, oo weliba si jees jees ku jiro oo meeshaas gadan mayna annagu iyo waa la wareegaynaa dadkaane meelay ku noolaadaan la yihiin, waa inay iska tagaan. Dadkaanuna waxa waaye meelay ku noolaadaan ma la'a, oo hadday doonaan meelay ku noolaadaan inay raadsadaan xaqayba u leeyihin inta qaxooti noqdaan ay ka baxaan meesha, wax diidi karana ma jiraan. Hadday rabaan inay meesha ka baxaan xaqay u leeyihin inay qaxooti noqdaan ama Urdun galaan ama ay Masar galaan, wax diidi karna ma jiraan oo xeerarka adduunka ayaa. Laakiin ayagaa soo jeeda oo dadkan waxay og yihiin kuwii horuu baxay oo Lubnaan iyo Urdun iyo Suuriya iyo Masar jiraa la soo noqon waaya ilaa 48-kii, dib dambuu bixi mayna, waddankeenaan ku dhimanaynaa ayay joogaan. Waa dad soo jeeda oo dareensan qadiyaddu waxa ay tahay moogee dad howtalhamaga ah oo meeshi looga naadiba u yaacaya ma aha. Marka waa isqabala'dahay. Waxaana muuqata Trump laftiisu ama waxay ka tahay inuu waxa uu ka hadlaayo waxaan ahayn uu rabo, ama waxay ka tahay inuusan aqoon badan u lahayn waxa meesha ka jira, inuusan aqoon badan u lahayn. Marka Trump warkiisa laftiisa isdiidano. Hadda waxaan ka warhaynaa inuu Ruushka ergey u diray inuu Zelenski uu leeyahay heshiis qaado, dagaalkana waa in la joojiyaa inuu leeyahay. Kan marka say isu qabanaysaa waaye inuu marna dagaaladii in la joojiyaan doonaynaa oo dagaalama ma rabna inay sii socdaan, inuu marna ku baaqo dadkan waa in la qaxiyaa iyo jaxiim iyo dadkan waxa waaye hell ama jaxiimay gelayaan hadday waxaan jooji waayaan. Waxaasoo dhan waa isdiidan yihiin, waana waxa adduunkana ku wareersan yahay. Laakiin waxaa guul ah in Carabta kaliya ma ahe, xataa Yurub oo dhan badankeeda intii hadasho, Jarmalku ka mid yahay oo Faransa ka mid tahay oo fara badan, wadamo fara badan oo Ruushku hadda ugu dambeeya maanta uu ka hadlay oo uu leeyahay arrinkaas arrin soconaya ma aha uu leeyahay, in Australia ka mid tahay oo lama kala gaaro adduunka inuu soo jeedo. Marka lama yaqaano sida uu qorshaha Trump iyo Netanyahu oo laba nimo is aftaqaano, isu gabaydo, isu heesta ah oo isu jiibisa, sida uu fuli doono ayaan la ogeyn. Waxaan filaynay in ayagu ay u diyaargaroobayaan inay Iiraan xaggeeda u jihaysan doonaan, laakiin waxaa hadda muuqata in qorshe weli uu ku dhiman yahay Falastiin gudaheeda, laakiin waa la ogaa doonaa.
Waayahay wasiir, haddii aynu eegno kooxdan hooska ee Xamaas u qaabilsan maxaabiista, waxaa lagu eedeeyey Sabtidii lasoo dhaafay maxaabiistii la isweydaarsaday saddexda nin ahaa ee Israa'iiliyiinta ahaa in ay macluul fara badan oo ay ka muuqatay oo culays fara badan oo ka dhacay. Waxaanu dhinaca kala aragnaa Israa'iil iyo Maraykanka oo aad arrintaas ogaga carooday, saxaafadda dhinaca Israa'iil u janjeerto aad u hadal haysa. Ma ayaga keliya macluusha iyo gaajadu ay la daalaadhacayeen mise duruuf meesha ka jirta ayay ahayd? Markaad eegtid maxaabiista kale laga soo daayay xabsiyada Israa'iil, ayaga laftigoodu say kula egyihiin muuqaal ahaan?
Horta waxaa meesha in la sheega u baahanaya, Israa'iil waa dowlad iyadoo haddan maxaabiista hadday qurux waxay xabsiyadeeda ayadaa xur u ahayd, ayadaa hadday doonto maxaabiista way hagaajin kartay, laakiin waxaa falsafada ay ku shaqaysaan saas ahayn. Laakiin Xamaas dadka meeshay ku haysa waa la ogyahay oo waa meeshaas aad aragteen. Culeyskuna wuxuu ka jiraa markii hore waa la kala xiraayey oo waddanku waa kala xiraayey, oo nimankan hadda hooska aan ku sheegnay oo niman qarsoon oo hawsha ka shaqaynaya waxay xur u ahaayeen inay hawshooda gutaan. Laakiin hadda markii dagaalku istaagay oo ummaddu isu soo furantay oo handadaadii meelo badanna dhib ka dhacay, ayaga laftooda hadda waxa waaye waxaa soo culeys intii ka badan ayaa yimiday. Midda kale, waxaan aaminsanahay inay ka qabaan qaabka ay markay arkeen Falastiiniyiinta la soo daayay iyo siday ay aad ugu taag daran yihiin ama aysan sida in ayaga laftooda waxaa jira waxa waaye mucaamalatu mithli waxaa la yidhaha, sida lagula dhaqmo inaad ula dhaqanto oo ay adu ka yeelin adiguna dad naaxnaaxsa inaad keento, ayagana dadkaaga macluula. Taasi inay saamaysana waa dhici kartaa. Xog dhammaystiran kama haya sababta macluusha keentay, laakiin waxaan isleeyahay wadciga isbedelay mar haddii kala guur yimaado, hawshu isbedesho, wax qofka dadka waxaa dhumaya wixii markii hore ku socday oo randomkay ku socdeen, qaabkay ku socdeen wax iska dhimaayo. Marka waxaan isleeyahay isbedelkaa saameeyey iyo la qabsigiisa moogi. Ma u malaynaya inay hadda ayagu u qasdaayaan inay dad macluuliyaan, ma filayo, waayo shaqadooda marka horeba waxay ahayd in dadkan ay haayaan, ay u haayaan si bini aadamnimo ku jirto oo hadhowna ayagu ay jabhad waa ilaa dowlad maahine. Jabhadahana inta badan shakiyaa laga qabaa inuu shakigaas meesha ka baxo. Marka xog dhammaystiran kama hayo runtii, laakiin waxaan isbedelkaa dhibka keenay.
Waayahay, kooxdan Xamaas ee sida gaarka u tababaran ee hooska loo bixiyey, maxaan ayaga ka ognahay? Waxay u taagan yihiin, waxa ay qabtaan iyo sida ay uga duwan yihiin kooxaha kale ee Xamaas?
Kooxdan horta 2006-diyaa la sameeyey. Waxaa loo sameeyena waxay ahayday mar walba ururku mar kasta oo sii jiro waxaa loo yaqaano, waxaa loo baahanayaa in shaqooyinka kale ay kala duwanaadaan. Marka qof kasta inuu shaqadiisa specialist ku noqdo oo aysan noqon shaqo isku dhexyaaca, sidaasaa loo sameeyey. 2006-dii ilaa iyo hadda waa jireen, adigu muddo dheer waayo oo 20 sano ku dhow. Marka shaqadoodana wax kale ma ahayn, waxay ahayday dadka dagaalada lagu soo qabto sidii loo hayn lahaa, waardiyeyntooda iyo xanaanayntooda iyo caafimaadkooda, oo ayagoo rag iyo haween weliba ah, sidii haweenkana haween u haayo, raggana rag u haayo ayaa loogu talagalay. Marka waa koox qarsoon oon la aqoonin oo aan la arag oo warkoodu oo aamusan yahay oo aan warbaahintu in badan ka ogeyn, laakiin specialistayaal ku ah shaqadaas oo ilaa 2006-dii shaqaynaya. Waana dadka keena hadda maanta waxaasoo dagaala iyo waxaasoo dhibaataa iyo waxaasoo burbura iyo waxaas iyadoo lagu dhex jiro inay dadkina haayaan, kuna haayaan qaab oo markii la arkay cid walba adduunka ay la yaabtay sida dadkaasu ay u wanaagsan yihiin, oo xataa dadku kama muuqan xataa qalbi xumo iyo niyad xumo, iyo dad waxay ahaayeen faraxsan oo marka ay bulshada soo dhex galaan aan madaxa hoos u raaricinayn, oo ay ka muuqato inay ka yimideen meel dignity iyo sharaf ay ka jiraan. Taasna waxaa keenay specialistnimadaa keentay iyo inay tababar dheer qaateen oo gaar ah la siiyey, ilaa 20 sana shaqada ay qabanayeen.
Waayahay, gabagabadii gunaanadkii haddii aynu eegno kooxdan hadda Xamaas marka ay soo bandhigayso maxaabiis isweydaarsiga, hawl fara badan inay geliyeen ayaa muuqata siday usoo bandhigayaan, qaabka fartiimaha ay dirayaan caalamkii oo dhan oo daawanaya. Sawir noocee ah ayay dirayaan maadaama ay doonayaan inay dunidu aragto habdhaqankooda? Haddaynu eegno meesha ay maxaabiista lagu kala saxiixanayo, gidaarka waxa ku qoran "Duufaantii ayaanu nahay" iyo "Dagaal dabadii dadka wax maamuli doono", oo af Ingiriis iyo luqadda Hibruuga intaba ah. Fariin noocee ayay dirayaan?
Horta raggan waad og tahay, waa tii lagu bilaabo la yidhi waxa waaye maalinta dagaalka kadib waxa loo baxshay oo aad loo soo celceliyey oo ahay markii dagaalku dhammaado. Qorshuhuna wuxuu ahaa Xamaas meesha in laga saaro, hubka in laga qaado, meesha laga saaro, ayagoo aysan maamul dambe ku yeelan, hubkana lagala wareego. Waad ogtahay argagixisaa loo bixiyey ayagoo hadda weliba markii hore Xamaas bilaabanaysay marar hore waaba jirtayba oo xataa qarax iyo waxaa samay jireen, laakiin hadda muddo hadda aan ka yarayn 20 sano ama wax ku dhow waxay qarxiyeen lama arag. Waxay u bislaadeen inay noqdeen niman dowlad ah oo sidii dowlad u shaqeeya oo ciidankooda iyo waxooda oo hadda ad arkaysa waxa isku yax meesha dhibaata ka dhacay, wax isku dhexyaaca inna jirin oo shaqadii maamulkoodii ciidan inkastoo waa la dilay xataa saraakiisha booliiska waxa ugu badan waa la dilay, nabad sugidda wax badan laga laayay. Saas ay tahay sida ay u nidaamsan yihiin, sida ay shaqadooda u wataan. Marka fariinta ay dirayana waxay ahayd: war annagu argagixisana ma nihin, mana nihin dad mooryaan ah ama fawda ku nool, waxaan nahay dad xaq u dirira oo yaqaana meesha waxa ay xaq u leeyihiin, waxa xaq loogu leeyahay. Marka adduunkuna waxay og yihiin inay taageero ka heleen adduunka, taageero ka heleen Xamaas, Falastiiniyiinta si guud. Inkastoo la yidhi waa argagixiso la yidhi, taasna argagixiso in loo bixiyana waa wax oo
Arrinta argagixisada, wasiire, waxay wadamadu waa kala qaybsan yihiin. Markaanu eegno dowladda dalka Ruushka, Shiinaha oo dhowr jeer soo casumay xubno sare oo Xamaas ka tirsan, Iiraan, Turkiga.
Turkiga.
Marka kuwaas la eego, ayagu argagiximo haystaan. Marka la eego boqortooyada Ingiriiska, Maraykanka iyo wadamada kale ee xulafada ay yihiinna, waxay u yaqaanaan argagixiso. Saasaa loo kala qaybsanya. Raalla waa kaa dhex galay.
Ma waa sacan tahay. Waxaana argagixiso loogu bixiyay Muslim Brotherhood ama Akhwaan Muslimiinka dadka loo yaqaano oo dowladaha Carabtu la dagaashan yihiin ayaa lagu tiimbiriya layidhi kuwaasay kamid yihiin. Marka in argagixiso laga dhigana waxa waaye waa wax ka yimid Carabta markii horeba, oo magacaas Akhwaan Muslimiinka oo Carabta la madaxda Carabtu ay la dagaashan yihiin inta badan. Marka reer galbeedkuna saasay ugu raaceen, laakiin dee dowladahan aad sheegtay hadda waa dowlado og waxa jira, ayagu reer galbeedkana waxba uga xirreeyin oo isku filan oo iskalsooni leh. Marka waa runtaa, dowladaha aad sheegtay ee afarta ah ee waaweyn oo labana regional power taa, labana ay tahay international power, intuba waxay og Nimankaan niman xaqudirar inay yihiin ayay ogyihiin, oo nimankan xataa waxay iska ilaaliyeen waddan Falastiin gudaheeda maahe meel kale inayna xataa waxba ku halayn ayay aysan ka fulin. Waa dad aad iyo aad discipline u lah. Haddii kale waxaa u sahlanaan laheeday inay adduunyadaas kale ay ku raadsadaan Israa'iil ay wax ku halleeyaan, sida Israa'iilba ay hadda ay ugu raadsatay dibadda oo ay ugu dilaysa ninka la yidhaa ugu dishay ninka la yidhaahdo Ismaaciil Haniya ay Tahraan ugu dileen, oo hadda ka hor Khaalid Mashcal ay isku dayeen inay Urdun ku dilaan, saad xusuusato. Ma samayn ayagu sidaas. Waa dad discipline la runtii, ogna waxa ay yihiin, kalana yaqaana waxa ay rabaan, aana huba inay haystaan dowladaha hataa hadda sheegta xataa laftooda inay ka haystaan talooyin iyo inay ka helayaan, waayo adduunka waa og tahay, waxa waaye waa la kala shaqaysanaa. Marka dadkaani adduunka waxay u direen maanta inaan looga maarmayn meeshaas, inaan aysan ahayn dad ka marti noqon doona qaxid iska dhaafa, xataa haddii la maamulayo cidda maamulaysa Xamaas la'aanteed inaysan maamuli karin. Hadda waa ogtahay ninka la yidhahdo Maxamuud Cabbaas wuxuu usoo magacaabay guddi meesha maamulo usoo magacaabay, laakiin guddigaasi haddaan Xamaas aynan is afgaran iyo nimanka kaloo kula jira kaligeed maahin kula jira dadka kale, jabhadaha kale ee Jihaad Alislaami nimanka loo yaqaano kale, haddaan is afgarad ka imaan ma imaan kari doonaan, oo waxa waaye waa lasii ogyahay. Marka waxaan isleeyahay meeshaas waxa waaye waa lees og yahay, laakiin hadallada Netanyahu iyo ninka la yidhaahdo Trump ayaa waxay yihiin hadallo aan u qaadanaya in soodinta lagu dheeraysanayo, laakiin aan fuli doonin.
Hagaag daawadayaalkaas wuxuu ahaa wasiirkii hore ee amniga ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Aad iyo aad baan kugu mahad celinaya, Xasan Xundubey, sharaf iyo karaamayeed waqtiga qaaliga iyo sida quruxda badana maskaxdaada ummadda Soomaaliyeed aad ugu shiishay iyo hawshii hore oo qaranka Soomaaliya usoo qabatay welina aad u haysid ummadda Soomaaliyeed. Waa kaaga mahad celinaya. Daawadayaal, waraysigeena intaas ayuu ku egaya. Intaanu kanoo kale dib ugu kulmi doono, waxaan idin leenahay nabadgelyo.